Waxaan kelmado kooban ka odhanayaa intaa dabadeed xaaladda maanta dalkeennu uu ku jiro iyo khilaafaadka siyaasadeed ee oogan. Mana aha markii ugu horreysay ee xaaladahan oo kale ayna soo mareen, mana aha markii ugu horreysay ee mimbarkan xaaladahaasoo kale aan kaga hadlo, anoo qiimayn diiniya ku samaynaya miisaanka shareecadana saaraya. Qodobka koowaade xaaladdan aan ka odhanaya wuxuu yahay cudurka iyo xanuunka waxaa muhima in la garto sababtiisa. Haddii la isku dayo in la daweeyo iyadoo sababtiisa aan la ogaan oo meesha aan laga saarin, daweyntiisu suuroobi mayso. Cudurkan dhowrkii sannadoodba marina soo maraya ee mar walba waxa qure aynu qabanaynaa uu yahay in la isku dayo xumad jebin in loo sameeyo, sababtiisu way caddahay. Khilaafkan maxaa sabab u ah? Manhajkii Ilaahay iyo sharcigiisii iyo waddadu inoogu talagalay adduunyada intaynu joogno inaynu ku noolaanno mid aan ahayn baynu qaadanay. Waxaynu ku faanaynaa inuu waddankeennu yahay waddan dimuquraadi ah oo dimuquraadiyo ay ka hana qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisii in badan oo ka midana aynu ka sii jeesanay. Dimuquraadiyadana waxaa ka mida usuusheeda dadka in la kala tafriiqiyo oo tafaraaruq lagu rido, oo marka koowaad xisbiye iska soo horjeeda loo qaybiyo, iyadaa tafaruqa keenaysa, halka diinteennu ay tahay mid dadka midaynaysa, sida Ilaahay uu ina amray markuu yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Dimuqraadiyadda ayaa tafaraaruqa wadata. Dimuqraadiyaddu waa mabda' ballaadhan, waxaa ka mida furuucdiisa waxaan doorashooyinka lagu magacaabo ee ummadda ciddii hoggaamin lahayd qof kasta oo ummadda waddankaa deggan ka mida tale laga weydiinayo, qof walibana ra'yigiisa iyo aragtidiisa uu ka dhiibanayo. Arrintaasi oo ka mida furuucda dimuqraadiyadda, dadku hadday yihiin dad muslimiina oo Ilaahay sharci iyo diin uu soo dejiyey, iyo xataa hadday isdooranayaan qaab ay isu doortaan iyo cid doorashadaasi u gasho oo u arrimisa, dadku hadday yihiin dad qabaa'il ah oo nasab iyo abtirsiin leh, dhexdooda kama shaqayso. Waxaanay sababtaa khilaafkoodu inuu bato, isku dhacooduna inuu aad iyo aad u soo noqnoqdo. Taasina waa taa aynu aragno. Markii ugu horreysay ma aha ee xaaladahan oo kale ayna soo maraan. Intii dimuqraadiyaddu ay waddanka ka jirtayba xaaladaha noocani way ka jireen. Dimuqraadiyaddu waxay muransiinaysaa qofkii weliyul amriga ahaa ee ummadda taladeeda hayay, ee waajibku ahaa in wanaagga lagu addeeco, khalad iyo gaf wuxuu galana iyadoo waddo saxa loo marayo in looga nasteexeeyo, oo dadku ay kala noqdaan raaci iyo raciya, qof mas-uula iyo in mas-uul laga yahay. Dimuqraadiyaddu shacabkii iyo madaxdii bay muransiinaysaa, oo waxay samaynaysaa quwa mutawaasiya, awoodo siman. Dabeetana mar walba waxay noqonaysaa in fawdo iyo muran lagu jiro iyo khalkhal xagga hoggaaminta ah. Marka haddaynu doonayno cudurrada noocana inaynu ka bogsanno, aynu iska laalaabno dimuqraadiyadda oo aynu u noqonno manhajkii iyo sharcigii Ilaahay uu inoo soo dejiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay maalmaha kooban ee adduunyada aynu joogno inaynu ku noolaano. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay, had iyo jeer xaaladahan oo kale dadka iskhilaafa, sidaynu in badan ku celcelinay, intii mimbarkani uu jirayba hadalkaasi waa lahaa, waanu duuban yahay marar fara badan. Muranku cidduu dhex marayaa ee ummaddana marka dambe muransiinaysaa waa afraad iyo ashkhaas kooban weeye oo dana gaaro iyagu ay leeyihiin u socda, oo mid kursi doonaya iyo mid kursi difaacanaya, intaasay ku soo ururaysaa.
Dadka kalena xaabaa laga dhigtaa, ama markay ugu fiican tahay sallaan baa laga dhigtaa, ama dhufays baa dadkana laga dhigtaa. Mid waliba siduu u gaadhi lahaa muraadka iyo ujeeddada u socdo wuxuu isku dayayaa dadka inta ugu tirada badan inuu cabbeeyo oo uu ka dhigo qori isagu uu ridayo oo cidda kursiga ay isku haystaan uu ku ridaayo. Dadka badankooduna waa qawqa, waa dadaan aada u fikirin oo xaaladaha si dhaba aanu qiimayn, ee waxay odhanayaan iyo waxay samaynayaanba uu ku salaysan yahay xamaasad ama caadifad la geliyey, isla markaana aan taariikhda dib u eegin oon ku cibro qaadan xaaladihii iyaga soo maray ama dad iyaga ka horreeyey soo maray. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi assaciidu man wucida bigayrih. Qofka liibaane ee guulaystay adduun iyo aakhiraba waa qofka fitnada iyo dhibaatadu isaga aanay ku dhicin ee dad ay ku dhacday xaalkooda loo sheego lagu waaniyo, dabeetana wax ku qaato oo yidhaahda taasi si aanay ugu dhicin waddadii kuwaasi ay mareen anigu mari maayo. Waxyaabaha tusinaya dadku xaaladaha soo maray ama cid iyaga ka horreysay soo maray inaanay ku cibro qaadan oo naftooda aanay ku waanin waxaa ka mid ah waddankan aynu joogno dagaallo sokeeye ayaa ka dhacay. Ma la isweydiiyaa horta iminka mise xataa in lasoo hadal qaado ayaa laga khajilaa? Kuwii dagaaladaa galay laba ama dadka geliyey laba u qaybsameen, kuwo weli nool oo markuu dagaalka ee fitnadaasi ay socotay way ku faanayeenoo halyeeyaa loo arkayay, maantana way ka khajilayaan inay sheegaan dagaalladaasi inay galeen. Oo hadduu qofku idhaahdo hebel dagaalkii sokeeye meel heblaaye ka dhacay buu ku jiray, aad bay isu difaacayaan, waxaa laga inay been isku difaacaan oo arrinta noocaasiya ay dafiraan. Waayo maalintaas si saxa waxba umay qiimeynahayn, laakiin maanta markay fitnadu jiidhay ayay fitnadii iyo foolxumadeediiba ay arkeen. Kuwo kalena dagaalladaas iyo fitankaasay galeenoo way ku dhinteen. Aakhiradooda Ilaahay baa og, Ilaahay halkuu geynayo. Qof kasta oo muslima oo dhintayna waynu ducaynaa, Ilaahay u naxariisto, Ilahay u dembi dhaafo baynu leenahay. Laakiin cid maanta hadal haysa oo ammaanaysa ama dadkoodii calalaqal ka war haysa, carruurihii iyo dumarkii ay ka tegeen, miyaad maqasheen ama aad aragteen? Waa maya weeye. Raggii dagaalka gelinayeyna kii ay u suurto gashay danihiisii buu ku gaadhay, halkaasuu ku dhaafay. Waxaasoo dhan lagu cibro qaadan maayo. Waataariikhu yuciidu nafsahu, taariikhduna iyada lafteedii baa soo noqonaysa. Soo maydaan ogeyn wakhti wakhtiyada ka mida xukuumaddii jirtay golaha baarlamaanka inay xidhay, ama xisbigii mucaaridka ah, xisbi mucaarid oo markaa jiray inuu abaabulay mudaharaado. Masaajidkan anoo ictikaafsan baa nin wariye iigu yimi oo kelmad ku saabsan mudaharaadadaas iyo dhibaatada ay leeyihiin ayaan halkan markaa ka idhi. Kuwii mucaaridka ahaa qaar ka midii aad bay ugu canaanteen. Waxay dhahen, Sheekh, maxaa nagu kaa salliday ee dadkan oo abaabulanay aada nooga kala daadinaysaa? Xisbiga Kulmiyuu ahaa mucaaridku markaa, xukuumaddana waxaa madaxweyne ka ahaa Daahir Riyaale. Kuwii muxaafidka ahaana way ku faraxsanaayeen oo nin ka mid wuxuu igu yidhi TV-ga xukuumaddu khayr unbuu sheegaaye, Sheekh waxay ahayd kelmadda TV kaloo magaciisa uu sheegay, kaasuu sharku aada uga socdaaye kaa inaad ka jeedisaa bay ahayd buu yidhi. Mudaharaadadaa dad baa ku dhintay, tiradooda intay doonaysaba ha noqotee. Cid maanta taallooyin u dhisaysa oo haliyeeye ku sheegaysa ama manfac adduunyo dadkii ay ka tegeen waalid iyo walad iyo dumarba maanta la garab taagan miyaad maqasheen? Xataa lama hadal hayo, lamana soo hadal qaado, meel la taariikhda kamay gelin. Iyagunbaa iska xamaasadooday, laamidaasay yaaceen, booliskiina rasaas buu ka hor keenay, halkaasay ku dhinteen. Ka ugu fiicani waa ka yidhaahda Ilaahay ha u naxariisto. Marka haddaad doonaysa dee in fitnada lagu geliyo xaabadeeda lagaa dhigo, Dabeetana waxtarkaagu uu noqdo in laguu duceeyo, lagu idhaahdo Ilaahay ha u naxariisto. Taasi waa si xun u dhimashee, si wanaagsan inaad u dhimato ayaa taa ku dhaanta. Raxmadda Ilaahayna waddooyinkeedu waa badan yihiin, weliba la hubo ee shakiga aan lahayni inaad u marto ayaa kula gudboon. Shacabka taladan u jeedinaya waxay tahay, in badanna waan ku celceliyey, culimmaduna waa ku celceliyaan, cidduu Ilaahay ku anfacayo Ilaahay ku anfacaya, cidday la fool xuntayna mar walba waa la fool xuntay, mar walbana qolay la fool xuntay, xisbi iyo qolay mar walbana la fool xun tahay. Waayo waxay u arkaan in arrintaasi danahooda gaarka ay wataan ay ka hor imanayso dadka ay ku guurayaan, ay sallaanka iyo xaabada ka dhiganayaan, arrinta noocaasi ay baraarujinayso. Waxaan leeyahay waar shacabow, Ilaahay ka baqda. Xaaladahan oo kale waa imtixaan dadka soo maraya, oo addoommaha qalbigoodu Ilaahay uu ku xidhan yahay ee aakhiro xusuusan, ee Ilaahay ka baqaya, ee carabkooda, afkooda iyo adinkoodaba ilaashanaya, iyo kuwa ku fitnoobaya ee dembaabaya, ee caytamaya, ee isku dirka samaynaya, ee fitnada abaabulaya, ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku kala saaraya. Kuwa fura khayra ee sulxiga iyo wanaagga iyo soo dhoweynta quluubta ka shaqaynaya, iyo kuwa fura shara ee kala geynta dadka iyo iska horkeenkooda iyo fitno iyo dhiig inuu daato ka shaqaynaya, siday doonayaan baa u dhigaane ama abaabulaya, kuwaasuu Ilaahay kala saaraya. War kuwa imtixaankaa ku dhaca ha noqonina, oo diintiinna ilaashada iyo iimaankiinna iyo toosnaantiinna iyo diinku dhaqankiinna iyo alla kacabsigiinna. War adduunyadiinnana ilaashada. Maanta nabad baad haysataan iyo deganaansho. Qof waliba arsaaq intuu Ilaahay siiyey buu ku nicmaysanaya, oo nabaddaasi ay ugu dhadhamaysaa. Haddii nabaddaasi meesha ay ka baxdo, waxa dhacaya waad garanaysaanoo anuu idiin sheegi maayo, dee wixii aynu aragnay oo xataa dhallinyarta aan soo gaadhini fiidiyowyadii iyo muuqaaladii laga duubay ugu yaraan arkeen. In badanoo warkeeda ka midana dadkii waaweynaa ee goobjoogga u ahaa ayay ka maqleen. War nicmada Ilaahay ina siiyey inaan dafirina, Ilaahay aynuga mahadnaqno. Ilaahayna subxaana wa tacaala ziyaade aynu weydiisanno, ruuxa inaga baabiinayana aynu ka fogaano. Ilaahay nicamka ina siiyee diineed iyo kuwa horumarka adduunyaba sida ay u kordhi lahaayeen ay u hana qaadi lahaayeen korukacay u samayn lahaa aynu ka shaqayno. Dadka kursiga doonayana waxaan leeyahay, war nafihiinnu iyo kuwa difaacanayaba, war nafihiinnu Ilaahay bay gacanta ugu jiraan. Inaad noolaan doontaan ma ogidin idinku iyo geeridii intay idiin soo jirto. Waxayna soo martay rag kursigaa isku qabsaday oo si xun u wada hadlay oo qaar qaar ka midii bil dabadeed ay dhinteen. Ilaahay u naxariistay. Hadday ogaan lahaayeen geeridu inay intaa u soo jirto, aakhira u jeesan lahaayeen ee u sahay qaadan lahaayeen. Kursi iyo madaxtinimo iyo murankeedna may galeen. War Ilaahay oo geeridu goora iman doonto, Ilaahay baa subxaana wa tacala laydin horgeynaya, idin xisaabin doona. Waar masaalixda iyo waxaad manfaco adduunye u aragtaan Ilaahay yaanu idinka fogaynin, aakhirana yaanu idin ilowsiinin. Tiinna Ilaahay kaga baqa oo lafihiina ha u dembaabina, oo waxaad odhanaysaan iyo waxaad samaynaysaanba Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ku miisaama. Dadkan islaamkaana ha dembaajinina, diintooda iyo adduunyadoodana ha fasahaadinina, oo fitno iyo dhibaato ha dhex dhigina. Wixii aad isku qabataanna Ilaahay baa inoo sheegaye, wax kale idinma kala saarayaan oo caaqibadiisu mid wanaagsan noqon maysee, Ilaahay sharcigiisa u celiya. Fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Wax kastoo laysku qabto in Ilaahay sharcigiisa loola noqdo ayaa dadka adduunyadooda iyo aakhiradoodaba khayrkeeduu ku jiraa. Taasaana cidhibteeda dambe adduun iyo aakhiraba ay wanaagsan tahay. Haddii meel kaloon Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ahayn loo noqdo, waa muranun baa lagu jiraya. Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Haddii Ilaahay cid aan ahayn ay soo dejin lahayd Qur-aanka, Iskhilaaf badan baa lagu arki lahaa, laakiin Qur-aanka Ilaahay baa soo dejiye oo iskhilaaf ma leh. Waxaan kale dadku ay dhoobdhoobeen oo dhan khilaaf iyo muran unbuu soo kordhiyaa haddaanu marka hore aan lagu salayn oo aanu waafaqsanayn Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa.